Anigu haddaan arko qof la to si qabiil ama dadbeesan loo qabiileynayo ama lagu xumeynayo, haddaa arko, been ma sheegayo, fiidiyaasheeda internetkay ku jiraan, waa ka gubtaa. Waxaana isku dayaa qofkaas asagoo dadkiisii ama asxaabtiisii qof walba ka aamusan yahay, aani intaa soo istaaga aan isku dayaa inaan xabadka u garaacdo ama aan difaaco, aan ka celiyo, aan dhaho qofkan yaa la isku dayin in qabiil loo riixo, sababtoo ah qabiilku waa qurun. Qof kasta oo dhalinyara oo meeshan ku jirana main ka dhacdhaceyso, maskaxdiina ma gelayso, laakiin waxaan idin leeyahay qof bini aadan ah weligaa iyo Allaha il qabiil ha ku fiirin.
Subscribe noo wada horta hal mar, dhammaantiin subscribe noo saara.
Cunuga yariiska ah waalidkiis waxay isku dayayaan inay caqliga ka dhisaan, fahanya ah, caqliga inay ka dhisaan.
Yeah, mentally.
Inay aqoontiisa kordhiyaan, inay isku dayaan cunugan inay meel ka soo saaraan, inay weydiiyaan, "Aabe, maxaa jeceshahay inaad noqoto mustaqbalka?"
Yeah, what's your future?
Yeah.
Aad ay muhiim u tahay.
Qof walba talent oo Ilaahay u dhaliyey oo qof kale la laheena jira. Laakiinse Soomaaliya qofka waalidka ku ah hal mid oo wuxuu oo kugu sheeganaa markasta, wuxuu ku leeyahay, "Waan ku soo koriyey, intaana kula soo ekeysiiyey." Laakiin koriisnimada uu ku soo koriyey waa qasab, asagay xaq ku tahay, dembi ku tahay hadduu ku kori waayo. Ma fahantay? Waayo haddaad isoo korido oo weligaa iyo Allaha aada wax ibarin, aa idhahdo diinaan ku baray keliya, diintu waa wax wanaagsan. Qofka diinta ku baray waa qof ku baray aakhiradaada iyo meesha ujeedo, laakiin qofkan aakhirada wuu ku baree, adduunkaaga sida ugu shaqaysanaysaa? Sidaas darteed haddaad fiiridid adduunka wadamada kale, barashada diinta waa free, laakiin Soomaaliya barashada diinta waa lacag, ganacsi waaye. Sababta ganacsi u tahay maxaa waaye? Sababta cunugan wax kale lama soo barin, diin bisa lasoo baray.
Sax.
Mi fahantay? Ha, marka jiilka soo baxaya mustaqbalka dambe Soomaaliya soo baxaya, dhalinyarta waxay u baahan yihiin in la badbaadiyo. Hadda haddaa Soomaaliya fiiriya, Soomaaliya maqaayad haddaa furisatid, maqaayada laga ag furanaa. Haddaa fanaan noqotid, fanaana lagula noqonaa. Haddaa tugtug gadatid, tugtug. Bajaaj haddaa gadatid, hadda fiiriya Soomaaliya jidkeeda, haddaa fiirisid oo drone kor uga duubtid, geeska gees waxaa ku jira jaamka ama trafficka waa bajaaj bis. Why? Because qofkan wax ma yaqaano, caqliga kama dhisna. Wuxuu arkay saaxiibkiisa dariska ah wuxuu soo gatay bajaaj, naagto ka biilaa.
Waxaa laga yaabaa xataa in lagu dhahay, "Waraa hebelow, bajaaj wataa, ma bajaaj geed."
Haa.
Haa, Soomaalidu way isku dayataa, haa.
Ha.
Aha. So jiilkeena garasha waa ku salaamay, my brother. Jiilkeena soo kacaya waxay u baahan yihiin actually in la badbaadiyo ay u baahan yihiin.
Badbaado intay ka imaanaysaa? Sababto haddii la badbaadinayo markana dowladda dhankeeda inay ka imaado, sababto laga yaabo famil oo daciif ah oo wax haysan ka jiro oo cuntada cuni lahaan xitaa yaa Alla yaa nafta ku helaan.
Meesha ka imaanaysa marka badbaadada anaa kuu sheegaa marka.
So qofkaaseti cunugiisa waxbarasho ma geen karo, iskool ma geen karo.
Badbaadadu meesha
That one is from governmentiga, alaabtaas ka imaanaysa.
Badbaadadu meesha ka imaanaysa anaa kuu sheegaa, dhegeyso marka. Badbaadadu waxay ka imaataa horta ninka wadanka mas'uulka looga dhigay. Aniga lilbaliil ahaan madaxweynea taageeri jiray. Madaxweynahaas aad taageeraya gurigeyga lagama taageereen, aniga unbaa taageeraya. Qabiil kuma taageereen, wax kalena kuma taageereen, waana Farmaajo. Su-aasha qof walba oo la rabo inuu isweydiiyo waxa waaye: maalinta doorashadu ee dhaceyso, madaxweyne kasta oo TV-ga intuu soo fadhiisto oo kuu qudbeynayo oo sheegayo wuxuu qabanayo, iyo hadduusan qabanayn xitaa, sababtoo hadduu intuu ballan qaado ballantii uu oofi waayo, waa asaga Ilaahiisa wax ka dhexeeya, ma beena?
Sax.
Marka madaxweynuhu markuu TV-ga soo galo oo khudbeynayo oo madaxweynenimo oo u tartamayo, adiga maxaad ku taageere? Ma qabiilkaagu yahay ku taageere, mase hadalkiisa iyo aqoontiisa ku qancisay ayaa ku taageere?
Iyo waxqabadkiisa.
Iyo waxqabadkiisa.
Yeah, waxqabadka waxqabadka Waxqabadka, that makes sense.
Waxqabadka lagu taageeraa.
Haa, waxqabadkaa muhiima.
Ha, marka realityga waxa waaye, waxaa Soomaaliya wax ka bedeli kara waa qofka kursiga mar kasta noo qabanaya. Waa inaan qofka kursiga noo qabanaya aanan ku xulan qabiilkuu yahay iyo meeshuu kasoo jeedo iyo dadkuu yahay, sababtoo ah hal mar isma abi meeshaan dhibka waxa keenaa kuu sheegaa. Ninku markuu madaxweyne noqdo, Odayga kale oo guriga fadhiya oo BBC da dhegeysanaya, hadalka u horeeya oo afkiisa kasoo baxaya waxa waaye: haddaa adigu madaxweyne noqotay, waa inaa qabiilkeena ka dhigtaa ra-iisul wasaare ama qabiilkeena ka dhigtaa wasiir ama qabiilkiisana wuxuu kasoo baxsanaa ninka ugu caansan, ugu saqajaansan, ugu burcadsan, ugu tuugsan, ugu
Oo wax dhici karo.
Ya.
Oo wax soo dhicin karo.
So maxaa la rabaa marka ninka madaxweynaha noqdo? Waxaa la rabaa marka asaga haddii uu awood lahaa lahay ama uu xaq u leeyahay inuu wax walba miisaamo, in qofka uu ku-xigeen ka dhiganayo, wasiir oo ka dhiganayo ama wax uu u dhiibanayo, inuu ku xusho aqoontiisa oosan ku xulan sheeg xeeto qabiilkiisa iyo meeshuu kasoo jeedo. Mi fahanti?
Yeah.
Tusaale ahaan hadda hadaa ku tuso dadka Soomaaliya, haddaa kasoo baxdo Soomaaliya, markaa kasoo tagto oo Yurubada iyo wadamadan Yurub iyo aa imaatid, dhalinyarta ugu aqoonta badan, ugu shaqada badan, heer weyn nolosha ka gaareen, noloshooda ee isbedesha, anaa runta kuu sheegaa, waa dadka reer Xamarka. Reer Xamarka markaan ku dhahayana ma ahan dadka Muqdisho ku nool oo qabiilada kale ma sheegaya, ee waxaa ka wadaa dadka Gibil Cadka waaye. Markay wadamadan aad soo gashay, noloshooda heer ay ka gaareen. Ma beenaa sheegaa? UK haddaad tagta hadda, dadka weyn leh waa dadka reer Xamarka.
Yeah, because ma qabyaaladii waxaas ku jiraan.
Laakiin Arki marka nin reer Xamar oo madaxweyne noqday?
No.
May, ma jiro.
Sababtaada u arkayn waxa waaye, marka asaga la arko qabiila loo fiirina, aqoontiisa iyo heerku gaarsiisan yahay iyo maskaxdiisa looma fiirinayo.
Meeshaas marka anaga minusaa ku jirnaa.
Meeshaas annaga marka dhalinyar haddaan nahay minusaa ku jirnaa, waa baaba'nay.
Yeah, Wadanka dhan minus oo ku jiraa.
Ya.
Wadanka dhan markaas minus oo ku jiraa.
Soomaalidana minus ugu jirto meeshaas because cunuga yariiska maanta oo 60 jiro ama 7da sano jiro, marka wax yar hadal isku wada tuuraan, waxaa ani mataqaanaa laandheera ahay kana ahay, yacni wax waaye waxaan wax basic oo maskaxdeena mentally laga dhaadhiciyey.
Wallahi aabbahay xabado dariska intay ku qeylqeylisay ee wuxuu tiri: "Waryaa, annaka mana kaseesaa landheerana?" Markaasuu wuxuu dhaha: "Wallahi naagtii landheer ninkeeda dhib ku qaba."
Been maa, ninkeeda dhib ku qabo, lug kastaa gelayso.
So waxa waaye wax mentally guri kasta maalin kasta looga soo kacayo ilmaha ku toosayaan.
Yo, horta Ani hal midaa aaminsanahay, guys.
Wax la bari lahaa maarkin oo qabiila la barooyaa, soo markay weynaadaan iyagana qabiila kusii dhaqmayaan.
Guys. Been maahan, been maahan. Horta waxaa jira, moogtahay, wax la dhaho in xaqa la wada simo. Biniaadamka Ilaahay wuuna wada uumay. Dhulkaas aad deganna wuu nagu wada uumay. Soomaali saa u dhannahay, ma fahmaysaan? Marka muhiim waa inaan anaga is aqbalno wax walbo anagana ah, because Soomaali haddaan nahnay, dadka banaanka jooga waxay noo arkaan hal Soomaaliyaa tihiin aa lagu dhahaya. Laakiin marka anaga isla joogno, goob goobaan nahna, sida suqaar camal aan isgoobeynaa, and that's wrong, ma fahmaysaa? Ma fiicno. Wadanna waxaasoo kale ma ku dhismaayo. Waxa keliya u baahana waxay tahay waa sinaan, wadankaas in loo wada siman yahay, gacmo wada jiray wax ku gooyaan.
Saaxiibow, Saaxiibow, ani laakiinse midaa jirta, dhibka dhan waxa keenaya waxa waaye Soomaalidu kama fikirto futureka. Qof Soomaaliya ma ka fikiro futureka. Sababta futureka haddaad tiraa maanta, "Warniyo, mustaqbalka aan ka fikirno," wuxuu ku leeyahay, "Mustaqbalka ahaa Ilaaha og." War run waaye.
Inaa gaarays Ilaah og, laakiin Ilaahay wuxuu ku dhahay waa ilaalin kartaa
Ilaaha Inaa gaaraysid lama hubo, laakiinse fiiri, anigu markaan noqdo madax waxaa layga rabaa inaan isku dayo inaan jid usii furo jiilka soo kacayo oo caruurteeda ay ku jiraan. Waxaan rabaa in berito markii la dhaho ninkii odagaay wuu duqoobay ama wuu dhintay, inaan ka welwelin ilmahayga inuu hoobiyo kusoo duldhaco, ee aan ku fikiro ilmahayga berito inay ku noolaanayaan nabad iyo noloshooda inay isii bedeleyso. Sidee marka nin walba wuu noo imaanaa, caloosha naga buuxsanaa, irrig, ilmihiisa onbuu daaweysanaa, maku
Khayr Jabaan uu noo sheegaa.
Allah, wallahi bila gaarigaasna ka degnaa wanaagsan.
No, it's good sometimes ideada iyo waxa aad ka aaminsan tahay inaad ka hadashid, bro, xura u tahay.
Wallahi bila realityga haddii laga hadlo, realityga haddii laga hadlo, we all fucked up, wallahi.
Waa la isku nacaa horta, runta horta waa la isku nacaa.
Horta Maskaxdiina le ka saara inaa Soomaaliya nabad noqonayso ama dowlad noqonayso oo dowlad maarkino dadka caawiso inay dhalan doonto, waxaas dhan iska hilmaama.
That's number one.
Ani hadda hal midaa idin dhahaa. Magaceyga waxaa la yidhaahdaa Salaad Maxamed Cali Nuur.
Hadalkan aa caawa ku hadlayo, weligay iyo Allihii 5 sano ka hor markaan internetka soo galo ama video aan soo galo ku hadli jiray. Dhalinyarta maanta igu fac ah oo livekan daawanaya ama livekan igula jira ama adinka laftarkiina, hadduu Ilaahay nafta igu simo, cimrigeygana Ilaahay ii daayo,
Filimkan ayaa cun weli waa, bro. Garasho.
50 sano hadda kabacdina saanaa u hadlaa.
Weli waa waqti weli waa.
50 sano hadda kabacdina saanaa u hadlaa. Sababta saan ugu hadlaa maxaa waaye? Dadku waxay u jeedaan, anigu ma u jeedi. Anigu haddaan arko qof la to si qabiil ama dadbeesan loo qabiileynayo ama lagu xumeynayo, haddaa arko, beenna ma sheegayo, fiidiyaasheeda internetkay ku jiraan, waa ka gubtaa. Waxaana isku dayaa qofkaas asagoo dadkiisii ama asxaabtiisii qof walba ka aamusan yahay, aani intaa soo istaaga aan isku dayaa inaan xabadka u garaacdo ama aan difaaco, aan ka celiyo, aan dhaho qofkan yaa la isku dayin in qabiil loo riixo, sababtoo ah qabiilku waa qurun. Qof kasta oo dhalinyara oo meeshan ku jirana min ka dhacdhaceyso, maskaxdiina ma gelayso, laakiin waxaan idin leeyahay qof bini aadan ah weligaa iyo Allaha il qabiil ha ku fiirin. Adiga lifeka ku jirtana qabiilkaa tahay iska ilow.
Garasho bro, insha Allah one day, one day, bro.
Soomaaliyeed inaad tahay intaas keliya, sababtoo wallaahi waxaa tahay cid kuu qiimeynaysa ma jirto, laakiin soomaalinimadaas oonba qof walba ujeedaa.
We gonna take over, dhalinyarada take over sameynaya.
Ani laakiin ma fahmi karo, sababtoo ah qof kasta ma arkino bini aadan waaye. Gudaha waa iskaga gudaha waa iskaga siman tihiin. Qofka xubintuu leeyahay aa kala leedahay, wejiga muuqaalka kore le kala duwantihiin. Soo inaa qabiil qof ku yasid oo bini aadan ah qalad.
Wax aad dheer tahay maba jira be qofkan Ilaaha uume.
Bini aadanka isku wada mid waaye, kala duwan yihiin.
Wax isdheer
Dadka i weydiinaya heesaha maxaa YouTube uga saartana, waxaa idin leeyahay inaa madaxweynenimo usoo tartamo waa duqoobay, 5 sana iga dhiman. Shantaas sano marka ay soo dhiso idhaafa.
Campaign hadda la furi rabaa, u sheeg dadka.
Shantaas sano ay soo dhiso idhaafa, anigoo madaxweynenimo u tartamaya wadankii kugu imaana akbul welinina.